Kulanti wanaagsan daawadayaal, baahinta qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka ah Abiy Axmed oo isku dhiiba Soomaaliya iyo maraakiibta dagaalka oo gaaray xeebaha Soomaaliya. Dagaalka ka dhexeeya Soomaaliya Itoobiya oo meeshii ugu xumeed maraya iyo dalalka oo ku suganaya inay xiriirka diblomaasiyadeed isku jaraan xilli madaxda Soomaaliya shaaca ka qaadeen saddex tillaabo oo ay ku wajahayaan xukuumadda Abiy Axmed. Turkiga, Masar, Eritrea iyo Qatar oo qaaday tillaabooyin mar kale ka nixiyey dowladda Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si toosa isugu dhiibay Soomaaliya kadib markii khudbad uu ka jeediyey shir ay isugu yimaadeen xisbigiisa Barwaaqo. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xilligan ee kula jirta si dadban oo maldahan uga hadlay, isagoo qirtay in looga adkaaday islamarkaana qorshihii Itoobiya ee xeebaha badda ee Soomaaliya ay fashilantay. Damaaciga Itoobiya heshiis beenaadkii kula gashay ayaa ahayd mid uu doonayo inuu caalamka xilligan kaga iibiyo aragtida ku saabsan in Itoobiya bad u baahan tahay, isagoo aan xilligan ku dhiira waayay inuu aado wadamada Kenya, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti oo daris la ah, halka uu Soomaaliya ka arkay inay fursad u tahay xilligan inuu qaado tillaabo howlgal ciidan iyo mid wada hadal oo Somaliland uu dowlad beena ugu sheegay inuu ku heli karo. Tillaabooyin diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee qaada ayaa horseed u noqda mar kale in ra-iisul wasaarahan lagu dhufto dharbaaxisho aan kasoo kabasho lahayn. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiisyo militari oo waaweyn ay la gashay wadamo ay qayb ka tahay Turkiga iyo Masar, kuwaas oo si cad u sheegay inay difaacayaan badda iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin cid ku xadgudbi karto. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga go-aan ka soo baxayay si cad u qeexday inay Soomaaliya markasta heegan u yihiin tillaabo kasta oo ku saabsan difaaca badda iyo waxa kusoo xadgudbo oo Turkiga laga codsadana ay qaadayaan. Sidaa daraaddeed heshiiska ismilitari midka dhaqaale ee wadagaleen ay yihiin labada dal mid faa'iido u leh, horena iskaashi xoogan uu kaga dhexeeyey. Dowladda Turkiga ayaa horey si qayaxan ugu sheegtay inay diyaar u yihiin guud ahaanba xilligan Soomaaliya in laga saaro marxaladaha adag, loona dhiso quwad ciidan oo awood leh oo kuwa badda militariga qaybahooda kala duwan awoodda la isugu geynayo. Tillaabooyinka Turkiga uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa uu ka hadlay, wuxuuna shaaciyey inuu xilligan dagaalka xilligan gobolka ka taagan uu yahay mid saameyn weyn yeelan karo. Waxa uu ku marmarsiyada Itoobiya marraba inaysan ka noqon doonin go-aankeeda xeebaha helitaanka bad iyo marin uu caalamka ku xidho. Taasi Soomaaliya gaashaanka ayuu u daruurtay, waxayna shaaca ka qaadanaysan Itoobiya xilligan haddii wadahadal Soomaaliya la gelin aysan heli karin bad iyo goob saldhig ciidan midna, saameyn ay ku yeelan karin xeebaha badda cas. Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah inuu ra-iisul wasaare Abiy ka noqdo heshiiskii Addis Ababa iyo Biixi ay ku wada galeen, taas oo mar kale shaaca ka qaadaysa inay qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka jamhuuriyadda dhaawac ku tahay. Sidoo kale ka noqosada heshiiskaas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu cadaadinayo meel wanaagsanna ay marayso ayaa ah mid ay dowladda usoo bandhigi doonto laba fursadood. Waa saddex fursadood oo tan koowaad ay tahay in uu maalgashi ku samaystaan Itoobiyaanka dekeda Garacad ee gobolka Mudug ama dekeda Hobyo isla gobolkaasi. Sidoo kale waxaa fursad loo sii doonaa inay deked ka samaystaan magaalada Baraawe ama magaalada Marke ee gobolada Shabeellada Hoose. Tani waa caqabad weyn oo Abiy Axmed aan mar kale u suurtagelin karin faragelintii uu doonayay inuu ku yeesho badda cas. Taasina meesha waxay ka saaraysaa in uu xanqaltaagaasi afka ciidda loo daray. Dowladda ayaa sheegtay inaysan doorashada Itoobiya xilligan ku aadan goob iyo bad ay ka helaan Soomaaliya iyada aysan lahayn, balse halkay u garato Soomaaliya inay maalgashi ku samaysan karto. Taas haddii ay ka waantoobi weyso oo qaado dagaal, waxau ka hadla Abiy Axmed xilligan caqabadaha ay ka wajihi karaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu dalkiisa xilligan marxalado adag iyo dagaalo sokeeyo uu martigelinayo, ilaa iyo haddanaysan jirin xal loo helay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay leeyihiin cadowgii ugu badnaa oo daris la ah, kuwaas oo doonaya fursad ay kaga aargudan karaan Itoobiya. Sidoo kale caalamka ayaa mar kale ka heliyay Itoobiya maadaama qadaf iyo sharci darro weyn oo caalamka ka hor imaanaya sharciyada iyo qaanuunka u degsan uu ku kacay, taasoo Abiy Axmed horseed u noqotay inuu niyadjab culus la kulmo. Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee xukuumaddiisa ayaa si weyn kaga niyadjabay guud ahaanba qorshahoodii iyo hadafkii ku saabsanaa inay si toosa saameyn ugu yeeshaan arrimaha badda, doodaha taaganna ay qayb weyn ka noqdaan. Go-aanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaadiya tillaabooyinka diblomaasiyadeed ayaa sabab u noqday inuu jahwaraar culus ku dhaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isku dayadiis iyo qorshihii guracnaa uu ku doonaya qaadashada badda Soomaaliyana afka ciidda loo daro. Xukuumadda ayaa dadaallo xoogan ku bixisa ka hortaga guud ahaanba fashilinta tillaabooyin degdega oo looga hortagaya damaaciga ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taas oo meesha ka saartay. Dhanka kale, maraakiibta dagaalka ee wadamada Turkiga iyo Masar ay qayb ka yihiin ayaa si degdega u gaaray xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ka jawaabaya codsiga dowladda federaalka ee ahaa.
Inay si degdega loo qaado tillaabo amni xaqiijin oo ka hortaga dagaalamayaasha kooxaha kala duwan oo Xuutiyiinta iyo qayb ka yihiin iyo kuwa hubaysan hubka sharci darrada iyo iskudayga Itoobiya ay ugu xanqaltaagaysa helitaanka mid ka mid ah xeebaha badda Soomaaliya. Dowladahan ayaa hore qalinka ugu duugay heshiis iskaashi oo militari oo xoogan oo Soomaaliya ay la galeen. Cabdifitaax Al Asiisi iyo Erdoganna waxay dhowaan ku kulmeen magaalada Qaahira, iyaga oo sheegay inay heshiiska iyo iskaashiga militari ee xilligan Soomaaliya ay la galeen ay muhiim tahay difaacashadeeda. Si gaara Masar waxay u tahay inay qayb ka noqoto difaaca dalkan muhiim, maadaama Itoobiya haddii deegaanadaas ay gaarto ay saameyn xoogan ku yeelanayso, kana mid noqonayaan dalalka ugu horeysa ee dareemo culeyskooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay mid ka mid ah jahwareerkii ugu adkaa iyo hagar daameyn siyaasadeed oo culus kadib dowladda markii ay go'doon adag gelisay, dharbaaxyooyin aan filasho lahaynna lagu dhuftay. Dowlad qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojinta iskaashiga caalamiga ee wadamada ay la gelayso iyo guud ahaanba dhaqaajinta hadafyadeeda la xiriira hirgelinta wax kasta oo xilligan ay doonayso Itoobiyaanka inay ku suurtageliyaan dagaalka ay kula jiraan Soomaaliya. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meeshii ugu xumeed gaaray, waxayna dalalkan ku suganayaan inay si toosa xiriirka diblomaasiyadeed isugu jiraan, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si toos u sheegay in Itoobiya ay tahay cadowgeeda labaad, doonaysana burburinta Soomaaliya. Itoobiyaanka waxa uu ku mana sheeganayaan xilligan inay tahay kuwo ay qayb ka noqdeen u dhimashada Itoobiyaan badan nabadda Soomaaliya sidii dib loogu soo celin lahaa. Balse ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya Abuukar Baalle ayaa si cad u sheegay ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika Itoobiyaanka qayb ay ka ahayeen inay ku cayaareen sumcadda ciidamadaas, sidoo kalena aan gudaha Soomaaliya laga jecleen, maadaama dana gaar iyo faragelin ay u adeegsadeen. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meesha ugu xumeed gaaray xiriirkooda kadib iskudaygii quraacnaa Itoobiyaanka ay ku doonayeen inay gacanta ugu dhigaan mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya, balse gaashaanka loo daruuray. Waxaa mar kale meesha isaga bixi doono iskudayga Muuse Biixi iyo qorshihiisi u ah inuu heshiiskaas uu dhaqan galo. Dowladda ayaana qaaday saddex tillaabo oo degdeg oo mar kale lagu dhaqangelinaya Awdal State oo maamul gaara noqonaya, halkaasna saldhigyo ku yeelan doonaan dowladaha ay Turkiga ugu horeyso. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in tillaabooyinkan la qaaday horseed u noqdeen mar kale inay si weyn Itoobiya iyo sidoo kale Somalilandba kaga naxaan, maadaama dagaal hawada, dhulka iyo cirka isugu jira lagu qaaday. Tegitaanka maraakiibta dagaalka ee xeebaha Soomaaliya ee gobolada waqooyi ayaa horseed u noqda mar kale walaaca amni ee qaba Abiy Axmed, maadaama iskuday Hargeysa iyo safar kale oo Soomaaliya xaduud ay leedahay usoo geli kara aysan jirin. Dowladahaas ayaa mar kale qalinka ku duugay inay difaaca Soomaaliya ay tahay muqadis, sidoo kalena loo dhisayo ciidamo awood u leh ka jawaabitaanka iskuday kasta oo dowladaha shisheeye ay doonayaan. Waxayna Soomaaliya yeelan doontaa maraakiib dagaal oo noocyada dagaalka isugu jira iyo sidoo kale diyaaradaha iyo ciidan qalabaysan oo u diyaar garoobaya difaaca baddeenna. Marka loo eego xiisada gobolka ka taagan iyo saameynta ay yeelatay, Soomaaliya ayaa ka fiirsan doonta si xiriir la-ahaanshaha Itoobiya, taas oo mar kale saameyn ku yeelan doonta dowladda Abiy Axmed. Gudahaan warinta akhbaaraadka shabakada xilligan wararka naga intaa mid lamida khiyaara intaa kulmi doonana nabadgelyo.